Sida xornimada loo qaatay iyo dadka kasoo horjeeday. Dadkiyo waxaa jiraan Indiya oo ayaga laftirkooda xornimada aysan rabin oo kasoo horjeedeen, balse markii ay tahay in dalkaaga aad u dagaalantid, wixii kale waa iska harayaan. Okay, Singaha marka waxay sheegeen dadka ugu badan in ay yihiin oo dalka difaacay, haddii la dhihi lahaa Ingiriiska, haddii la dhihi lahaa Hinduuga kale oo dhanka Maharashtra ilaa iyo Lahore ku nool ay la dagaalameen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Macalin Sheeke iyo janalkiina Sheekeer Official, idinkaga soo kharaaba dhankaas iyo Bollywoodka. Runtii in horta ducadan ka tagay faniskeyga Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba ay joogaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban dhammaanteena. Gefkeena iyo geerideena Rabbiya waa kulmin, aamiintana waa dhankiinan. Maxaa ka jira Bollywoodka? Bollywoodka run ahaantii in qalalaasa aad u ba'an ayaa ka socdo. Qalalaaskaasina waxaa keenay filimka lagu magacaabo Border 2. Border 2 wuu soo afjarmay, wuu soo dhammaaday. Waa tahay, horta mala socotaa daawada in Sunny Deol uu yahay aktarka ugu badan filimaadka xornimada ee dalka India taariikhdooda ninka ugu badan sameeyey inuu yahay Sunny Deol? Waa Singa. Horta wax badan, wax badan, wax badan ayay Singaha taariikhda ay hayaan, siiba markii loo baxo tan dalka iyo xornimada iyo waxa lasoo maray India. Singaha aaday u hayaan taariikhdaas, waxayna jecel yihiin mar walba taariikhdaas in uu noqdo mid lama iloobaan ah. Waa sax, taariikhda waa lama iloobaan. Haddii baal dahabiga uu ku galo, cid kaa reebaysa male. Marka Sunny Deol markii la fiiriyey filimaadkiisana la tiriyey, wuxuu noqday aktarka ugu badan sameeya filimaadka muwaadiniinta, balse dad baa ku dhegan. Waxaa loogu dhegan yahay filimka horta directorka sameeyey 16 daqiiqo oo wuxuu soo saaray oo warbixin ah, warbixintaasoo looga hadlaayo sida xornimada loo qaatay iyo dadka kasoo horjeeday. Dadkiyo waxaa jiraan Indiya oo ayaga laftirkooda xornimada aysan rabin oo kasoo horjeedeen, balse markii ay tahay in dalkaaga aad u dagaalantid, wixii kale waa iska harayaan. Okay, Singaha marka waxay sheegeen dadka ugu badan in ay yihiin oo dalka difaacay, haddii la dhihi lahaa Ingiriiska, haddii la dhihi lahaa Hinduuga kale oo dhanka Maharashtra ilaa iyo Lahore ku nool ay la dagaaleen. Sunny Deol marka filimkiisa markuu soo afjarmay, waa taa hore idinkugu sheegay, filimka waxaa la yiri lama saari karo asaga iyo filimka kale ee lagu magacaabo asaga iyo Aamir Khan wado. Waa la diiday, filimaadkaas lama soo saara ayaa la yiri. Waa tahay, laakiin markii lagaa badan yahay iyo dhanka siyaasadda, haddii ay tahay in wixii saxda ah laga hadlo, cid diidi karta male. Dowladda xataa ma diidi karto, barkee jansuuraa jiro. Jansuurahaasi markii la fiiriyo oo wixii oo dhan ay soo wada maraan, ay sax yihiin, wax mala awaal lagu daray inaysan jirin amaba dowladda lid ku ah, waa lagu fasaxaa. Sunny Deol waa loo fasaxay filimkiisa in la saaro. Directorka marka wuxuu rabay isbuuc ka hor inuu saaro. Okay, isbuuca marka dad badan oo waxaa jiro oo director ah ku jira siyaasadda waxay leeyihiin filimkan haddii lasoo hormaray filimaadka kale waxay noqonayaan kuwa flop ah, sababtoo ah filimka ciyaar ciyaar maaha. Waxaa laga soo koobiyeeyey Ingiriiska markuu Indiya qabtay ilaa iyo ayaga ay ka bixiyaan. Dad badanaa kasoo shaqeeyey. Taariikhdiisa hal meelaa lasugu keenay Border 2. Borderkii hore waa fiirsateen, kanse ma ahan kii hore. Waxaa laga bilaabayaa filimka meeshii ugu dambeysay kii hore uu ku dhammaaday, laakiin sheekada dib ayay iska bedelaysaa ilaa iyo Laahor dadkii uu olo oleynayay in Indiya ay kusii jiraan dadka Ingiriiska gumaystay, weliba ayaga dabadhilif u ahaa Ingiriiska, waa laga saaray filimka oo dhan. Marka wuxuu ku soo koobmay wax saxan. Dowladdaa ka hadashay. Marka dowladdu waxay tiri haddii uu jiri lahaa faafreebaa jiro, faafreebkii haddii uu jiro wax been laga sheegay, faafreebka ayaa reebi lahaa. Faafreebkana waa wax dowladdu u amartay. Jansuuruu soo marayaa filimka. Haddii uu jiro wax been ah, mala abaal ee taariikhda dalka aanan ahayn oo adiga jeebkaaga aad ku darsatay, haddaad director tahay, waa lagaa reebaa. Wixii oo dhan waa laga waayay. Dowladdu waxay tiri haddii faafreebka aysan filimkaasi waxba ka jirin, Oy fasaxday, anaga amar uma qabno ama awood uma leenahay filimkaas in la diido, sababtoo lacagta uu soo xareynayo dowladda waxay ku leedahay bershantuwaalay ku leedahay. Waxaa jira jansuura wax la dhahayo amaba caymis. Filimkaasi hadduu meel sare gaaro, caymiska lacag badan ayaa usoo xaroonaysa dowladda. Marka dakhligaas ayay diidaysaa in uu meesha ku baaba'o. Sunny Deol marka wuxuu yidhi, aniga waxaan ku kalsoonahay dowladda. Haddii uu jiro filimkeyga wax caqabad ku ah, wuxuu uu noqon doonaa keliya dadka mucaaradka ah. Hadalku uu ku hadla fiirso, ma ahan wax iska hadala. Wuxuu yidhi haddii ay jiraan wax caqabad ah, waxay noqonaysaa dadka xornimada sidii horay ay u ahayd in Ingiriiska ay u olo oleeyaan in Indiya uu gacanta ku dhigo. Waa isla noocaas, waxay noqonaysaa inuusan muwaadin ahayn. Filimka waxaa laga soo qaaday sheeka Gandhi ah, waxaa laga soo qaaday ninka abwaanka ah Indiya dhan laga yaqaano, Cabdulkalaam. Haddii uu jiro wax been ah, dadkaas been lagama sheegi karo. Waa halgamaa, waa dadka soo halgameen. Wuxuu soo qaatay buugga taariikhda. Marka Sunny Deol wuxuu yidhi waxa aan meeshaan ku jirin hadduu directorka uu sameeyey, qarashka asagaa bixinaya. Sunny Deol producer asagaa ka ah, actor badan uu keenay filimka. Waxaa lagu yidhi ugu yaraan waxaa aa gashay qarash 150 oo karoor, oo weliba weli qarashkiisa uu sii socdo. Wuxuu yidhi intaasoo qarash anaga kuma bixin lahayn. Waana sax, filimka hadduu jiro uu yahay mid sax ah, qofka qarashkiisa wuu gelin karaa. Directorka marka uu waraaqooyinka uu keeno, Sunny Deol wuu akhristay, weliba wuxuu la kaashtay dad waaweyn oo ka soo jeeda Singaha oo ku jira siyaasadda. Way fiiriyeen filimkii, waa loo fasaxay intaan la duubin ka hore. Waay haddaba la soco, intaan la duubin ka hore filimka xataa waxaa la geeyey sheekadiisa baarlamaanka. Filimkaas inuu filim weyn noqon doono hore dadka dhan oo ay sheegeen, sababtoo ah filin ma jiro oo baarlamaanka lala tashtay. Laakiin filin hadduu yahay dadka dhan ay isku raaceen. Anaga hadda filin haddaan samaynayno, Soomaali haddaan nahay, baarlamaanka ma gey karno. Markay ugu badato wakaaladda filimaadkan u geynaynaa. Filinkan waraaqooyinkiisa waxaa la geeyey baarlamaanka. Waxaa ku jira dad taariikhda si fiican ula socdo. In uu been ku jiro filinkaas iyo in kale waa la kala saaray. Filinkii waa loo fasaxay. Hadda marka isbuuc kadib in la saara la rabaa, isbuuc kadib in la saara la rabaa filinka. Dad badanaa waxay leeyihiin filinkaas lama saari karo. Horta waxaa la yidhi eedo eedo waaye. Dadka qaar waxay leeyihiin eedada abaallahi waaye, ilmahaaga laguma aamin karo. Mamalina waxay la dagaalantay qoomiyad dhan, qoomiyad dhan eeday u tahay Sunny Deol. Waxay tiri wiilkeyga sidaad ogtihiin waxaa lagu soo koobay in uu yahay muwaadinka saxda ee dalka Indiya, sababtoo ah taariikhda uu soo qaatay ma aha taariikh yar. Kasoo bilaaw Maa Tujhe Salaam ilaa iyo hadda filimaadka uu jiliyo o dhan waa muwaadin. Qowmiyaddan ay la dagaashay, laakiin waa ay ku guulaysatay inay aamusiso. Mararka qaar booska hooyay qaadataa eedo, mararka qaar ay xumaataa, ma ogyahay, laakiin dadka qaar isku halmaan. Hema Malini waxay tiri Dharmendra ma hadli karo, sidii hore ma ahan, 80 jir kor uu dhaafay, ayadaa gacanta ka hayso. Waxay tiri aabbihiisa hadduusan ka hadli karin, wiilkayga anigaa u hadlayo. Way hadashay, qowmiyaddaasna ay la dagaashay. Dantu waxay ku kaliftay in ay garab siiyaan Sunny Deol. Marka filimka Border markii lasoo saaro, horta waxay noqonaysaa Indiya in qabiil qabiil laysugu hisbeysto. Tiyaatarada dhan hadda waxaa buuxiyey oo lacagta ugu badan lisleeyahay waa ay keenaysaa filimkan wuu keenayaa, waa filimka Border 2 oo Singaha dhan ay ballan ka qaadeen filimkaas in dalka Indiya siday tahay loo saaro. Marka daawada waan arkaynaa, adigan commentiga noogu reeb ra'yigaaga sida uu yahay filimkaasi. Anagaa saarayno, qayb qaybaa idin soo qaadanaynaa. Balse Sunny Deol wuxuu yidhi waxaa jiro filin aan soo saari rabo oo qaybta labaad ah, taasina qaybta dambaa idinkaga siinaya insha Allahu tacaala. Waxaa idinka rabaa marka dad badan waxaa jiro idhahan macalin JK maa kasoo hadashad Border. Border waa filin aad iyo aad u weyn, waa filin taariikha galay, sababtoo ah waxaa la geeyey xildhibaanada hortooda la geeyey filinka. Xildhibaan kasto waxaa lagu amray sheekadaas inuu xanaf ka soo saaro, laakiin way ahaan weysay. Sunny Deol wuu dagaalamay.
Marka Sunny Deol inkastoo cadowgiisa badan yahay, laakiin waxaan sheegaa in ay Singa yihiin dalka Indiya aanan waxba qashqashaad lagu samayn karin. Filim walboo lasoo saarayo ugu horeyn Singaha ayaa garab laga raadsadaa. Marka Sunny Deol garab uma baahno, wuuba ka dhashay Singaha Dharmendra, walow uusan hadal haynin, laakiin filimkaas markii lasoo saaro warbixinteeda aniga ayaa idin soo gudbi doona.